Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa isku arkaya magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa dhexdhexaadin toosa u sameynaya. Kulan toosa oo dhinacyadan ay yeelanayaanna waxaa mas-uul ka ah oo dhexdhexaadinaysa dowladda Turkiga. Haddaba maxaa bedelay mowqifkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa ilaa Etoobiya ay ka laabato go-aankeeda ay kusoo damaacisay badda Soomaaliya, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasadda iyo madax banaanida Soomaaliyana inta ay qirayso inuusan la fadhiisan doonin ayuu u sheegay ummadda? Haddaba warar kala duwanaa ka soo baxaya mowqifka madaxweynaha iyo waxa bedelay iyo wax laga filan karo kulankan. Turkiga maxaa ugu jira oo faa'iide ah in Soomaaliya iyo Etoobiya ay heshiiyaan, xiisadda dhexdooda ah ee sanad jirsatayna lasoo afjaro? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno. Sida muuqata, waxaa la helay xogo rasmi ah oo muujinaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo gelinka dambe ee maanta ay u safri doonaan dalka Turkiga, halkaas oo ay uga qaybgeli doonaan shir gaar ah oo si toosa kafool kafool ay isku arki doonaan sanad kadib Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana shirkan uu yahay mid ay dhexdhexaadinayso dowladda Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha wadanka Turkiga Dayib Rajab Erdogan ayaa hogaanka u haya. Erdogan mar horeba saameyn ayuu ku lahaa kulamada dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya intii ay xiisadani taagneyd, waxaana la xaqiijiyey in kulamadii ka dhacay dalka Turkiga ee wasiirada arrimaha dibadda labada dowladood ay isku arkeen, dowladda Turkiga aad ay ugu dadaashay inay guulaystaan, maadaama wasiirkooda arrimaha dibadda uu u kala dabqaadayay labada dhinac, laakiin ay fashilmayeen kulamadaasi. Soomaaliya waxay ku dhegnayd qodobo gooniya, halka Etoobiya qodobo gooniya ay ku dhegnayd. Soomaaliya qodobada ay ku dhegnayd waxaa ka mid ah in marka hore Etoobiya ay soo saarto warqad rasmi ah oo warbaahinta lagu faafiyo oo caddaynaysa in Soomaaliya ay tahay dal jira, dowlad leh, madax bannaan, islamarkaana madax bannaanideeda dhuleed, midda cirka iyo midda baddaba lama taabtaan ay tahay, dal daris la ah Itoobiyana ay tahay. Heshiiska ama is-afgaradkii Somaliland iyo Etoobiya ay wada gaareen 1-da January 2024-kana uu ahaa mid waxba kama jiraan ah. Etoobiya waa ay diidaneed qodobkaasi, waxayna sheegaysay haddii la wada hadlo oo wadahadalkaasi uu miro dhalo inay ka laaban doonto is-afgaradkan ama heshiiskan Somaliland sida hordhaca ee la gashay. Laba jeer ayay isku arkeen wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Etoobiya dalka Turkiga, laakiin labadaas jeerba wejigabax iyo fashil ayaa dhacay. Dhowr jeer oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka qaybgeli lahaa shirar gaar ah oo dabcan ahaa heer goboleed ayaa waxaa muuqatay in laysku dayey in laysku keeno isaga iyo Abiy Axmed, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday ilaa Etoobiya ay ka laabato heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, 1-da January 2024-kana inuusan la hadli doonin ayuu madaxweynuhu u sheegayay beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaa jirtay mar Ugandha uu tegay madaxweynaha Soomaaliya in qorshahan la isku dayey uu suurageli waayey. Waxaa jirtay madaxweynaha Soomaaliya mar uu Qaramada Midoobay shir uga qayb galay in arrintan la isku dayey oo ay suurageli weyday, iyo shirar kale oo ka dhacay qaybo ka mid a Talyaaniga iyo waddamo kale oo caalam ka mid ah oo la isku dayey labada dhinac in la wada hadalsiiyo, laakiin mar walba madaxweynaha Soomaaliya uu lahaa Etoobiya dalkayga ayay kusoo xadgudubtay, ilaa ay ka laabatana ma aha mid aan xilligan aqbali karo in aan la fariisto Abiy. Dabcan qorshahan dad badan oo Soomaaliyeed way ku taageereen madaxweynaha, inkastoo dagaalka Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya ka dhexeeya dhinaca Soomaaliya marka la fiiriyo la leeyahay dhabka ma aha, laakiin Etoobiya si dhab ah ayay dagaalkan u wajahaysaa. Waxaa jirtay, daawadayaal, in mar xitaa dowladda Kenya ay arrintan ka shaqaysay, islamarkaana wafdi ka socda Soomaaliya iyo Etoobiya ay tageen Nairobi, laakiin uu fashilmay shirkaasi kadib markii wafdigii Soomaaliya isla qodobkii ahaa marka hore ka laabta is-afgaradkii Muuse Biixi Cabdi aad la gasheen ay soo bandhigeen, Itoobiyana waa ay diiday. EAC ayaa maalmo ka hor madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galay shir ay ku yeesheen Tanzania, waxaana madaxweynaha Kenya uu sheegay labadan dhinac in la wada hadalsiin doono, iyadoo dowladda Soomaaliya ay arrintan beenisay kadib safiirka dowladda Soomaaliya ee Tanzania oo warar rasmi ah soo saaray. Haddaba daawadayaal, Turkiga ayaa la ogaaday inuu doonayo inuu dhexdhexaadin rasmi ah u sameeyo Soomaaliya iyo Etoobiya, islamarkaana xaaladda ay ku jiraan ee khilaafka laga gudbo oo xaalad nabadeed loo gudbo, sida xog aan ku helayno, daawadayaal.
Madaxweynaha Soomaaliya gelinka dambe ee maanta ayuu Ankara aadi doonaa, waxaana casuumaad rasmiga uu ka helay dalka Turkiga. Sidoo kale halkaas waxaa ku wajahan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo. Madaxweynaha Soomaaliya maxaa mowqifkiisa bedelay? Turkigase ma og tahay in uu labada dhinacba saameyn ku leeyahay? Dhinaca Etoobiya, Etoobiya dhabe qalalaase ayay cagta saartay. Inta badan wadamadii maal gashtay way ka shalaynayaan, qaar badan oo ka mid ah, qaarna hantidoodii ayay kala baxeen. Etoobiya xiriir lama laha wadamo badan oo reer galbeedka ah sida Midowga Yurub, oo xitaa baasboorka Itoobiyaanka marka aad wadato aadan u safri karin wadamadaas. Maraykanka iyo saaxiibadiisana jabhadaha ku kacsan Etoobiya inay gadaal ka taagan yihiin ayaa la muujinaya, kadib markii Abiy uu isku dayey dhinaca China iyo Ruushka iyo Turkigaba inuu ku xirto, dhinaca reer galbeedkana uu ka jeesto. Dhowr jeer ayaa wafdi ka socda Etoobiya waxay tageen Turkiga, waxay tageen China, waxay tageen Moscow, waxaana arrintaasi ay cabsi ku abuurtay in reer galbeedka ay weyn karaan xubintan muhiimka ah ee Geeska Afrika ku taalla, oo horey aada u firfircooneyd, islamarkaana ka mid ahayd saaxiibada isbeddelka Geeska Afrika ka dhacaya lagala tashado. Abiy Axmed Turkiga marka loo fiiriyo, Turkiga waxay balaayiin dollar ku maalgeliyeen mashaariic waaweyn oo xilligan ka socda gudaha wadanka Etoobiya. Turkiga faa'iido uguma jirto in Etoobiya qalalaase ay gasho, in Etoobiya culays badan uu soo wajaho, in Etoobiya xaaladii lagu yaqiinay mooye xaalad kale oo xasarta ay gasho. Sidaa daraaddeed Turkiga wuxuu ku qasban yahay inuu raadiyo waddo kasta oo culayska saaran Abiy Axmed uu ku yareyn karo, si dhaqaalaha uu geshtay dalka Etoobiya uu u badbaado. Midda kalena waxay tahay in Turkiga uu doonayo, haddii Soomaaliya iyo Etoobiya arrinta badda isku afgartaan, inuu maalgeliyo dhisidda deked ay samaysanayaan Itoobiyaanka badda Soomaaliyeed ay ka samaysanayaan, iyo weliba saldhig ciidan oo ciidamada Etoobiya ee badda ay samaysanayaan, sida qorshuhu uu yahay. Marka aad fiiriso warbaahinta dunida sida ay u qaadaa dhigayaan xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya iyo sida dadka Soomaaliyeed ay u fahamsan yihiin, waa kaaf iyo kala dheeri. Etoobiya waxay aaminsan tahay Soomaaliya in dowlad aysan ka jirin, in Soomaaliya ay yihiin qabaa'ilaad, qof walbana qaranka la sheegayo qabiilka uu kala weyn yahay, taasi oo ah wax dhab ah marka loo fiiriyo. Maanta haddii aan wax ka sheego qaranka Soomaaliya iyo haddii beel Soomaaliyeed aan wax ka sheegaba waa kala nooc, oo beel Soomaaliyeed marka aan wax ka sheego halkan anigoo fadhiya xasaasiyadda laga qaado lagama qaadayo marka qaranka Soomaaliya aan u gafo, waxaan doonaba aan ka sheego. Marka Etoobiya waxay aaminsan tahay qabaa'ilaad isku tegay oo danta qabiilkooda ay kala weyn tahay tan qaranka inay yihiin, sidaa daraaddeedna aysan dowlad ka jirin Soomaaliya. Kelinka lixaad in laga dhigana Soomaaliya ay kusoo tahmayeen awoowayaasha nimanka hadda talada haya, iyagu haddii ay samayn waayaanna ay samayn doonaan wiilashooda. Abiy Axmed oo horey baarlamaanka uga hor hadlayay ayaa sheegay mashruucan badhelista haddii iyagu ay ku guuldaraystaan in jeelalka kale ee Itoobiyaanka ay ka shaqayn doonaan, taasi oo ah waxa aan hadda kaala hadlayo. Mowqifka madaxweynaha Soomaaliya marka, Turkiga waa saaxiib weyn oo Soomaaliya ay leedahay. Turkiga saldhigiisa ugu weyn Afrika ee military wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Saldhigga keliya ee Afrika ku yaala ee dayax gacmeed uu ka diri karo wuxuu ka samayn doonaa gudaha Soomaaliya, inkastoo la leeyahay in aaggan Raaskamboni ee hadda ciidamada lagu daabulayo Turkiga ayaa ka samaysan doona aagga ciidanka Turkiga ay saldhigga weyn ku samaysan doonaan, dayax gacmeedkana ay ka diri doonaan. Sidaa daraaddeedna ciidamada loogu sii daabulayo oo amniga lagu xaqiijinayo, kooxaha argagixisadana masaafo dheer laga fogeyn doono. Sidaa daraaddeed danta Soomaaliya mar walba waxay ku jirtaa Turkiga waxa uu rabo inay qaadato. Marka si loo fiiriyo, mararka qaar waxaad is leedahay Soomaaliya dal madax bannaan ma aha, sababtoo ah go'aanada masiiriga ah ee madaxda Soomaalida ay qaadan lahaayeen waxaa u diidaya danaha kale ee dalalka saaxiibka ay leeyihiin oo go'aanada masiiriga ee Soomaaliya ay qaadan karto ka hor imaanaya. Turkiga oo keliya maaha, Imaaraad ayaa halkan ku jira isagana. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyihiisa golaha shacabka iyo weliba taliyihiisa nabad sugidda si toos ayay isugu dhiibeen Imaaraadka Carabta. Waa tii dhowaan fadeexad qaran ay dhacday oo magac jenaraal Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisa u dhintay, muddo dheer ciidanka kusoo jiray, naftiisa u waayey isaga oo Soomaaliya nabadeeda ka shaqaynaya, Jenaraal Gordon laga doorbiday in nin Carab ah oo maalin lagu dhex dilay xeradaasi magaca looga bedelo.
Taasi waxay muujinaysaa wax sababaha aan kuu dhahayo Soomaaliya dal madax bannaan maaha ayaad is leedahay marar badan, sababtoo ah haddii dal madax bannaan Soomaaliya ay tahay, generaalkaasi Soomaaliyeed, Generaal Gordon, ma la tiri lahaa magaciisa oo nin Carab ma lagu bedeli lahaa? Waa danta Soomaaliya iyo danta Imaaraadka oo isdiiday iyo tii Imaaraadka oo xoog badatay. Imaaraadka waxay saaxiib la yihiin Somaliland, waxay saaxiib la yihiin Etoobiya, haddana Soomaaliya ay isku dhiibtay oo saaxiib ay la noqonayaan. Waxaana qasab ah in arrintan badda sida shacabka ay malaynayaan aysan noqon oo si kale loo dhigo, Itoobiyana badda loo ogolaado. Arrinta Turkiga haddii aan kusoo laabano, shirkan kafool kafoolka ah Rajab Tayyib Erdogan ayaa dhexda fadhiisan doona, waxaana dhinacyadan ay soo kala bixi doonaan iyagoo isfahamsan, inkastoo macquul ay tahay in waxa dhabta ah ee laga wada hadlo shacabka Soomaaliyeed aan loo soo bandhigin, laakiin macquul ay tahay shacabweynaha Etoobiya inay helaan xogta, sababto ah Soomaaliya marka go'aanada xasaasiga ah ama masiiriga ah madaxdeeda ay gaaraan, iyagoo ka baqdeen qaba kacdoon shacab ayay hoos u dhigaan oo lagama hadlaba, sida horey loo bartay. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Soomaaliya mowqifkiisii ahaa Abiy Axmed isma hor fadhiisanayno ilaa uu ka laabto heshiiska waa uu bedelay. Shirkanna wuxuu noqon karaa mid Etoobiya guul ay ku gaarto, Soomaaliyana guuldaro ay kula kulanto, ama shirkan wuxuu noqon karaa mid danaha Turkiga lagu ilaaliyo oo Etoobiya iyo Soomaaliyaba iyagu ay u hoggaansamaan danaha Turkiga inay ilaaliyaan. Shacab badan oo Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada ku faaqiidaya: madaxweynaha Soomaaliya inta uusan bixin mala hadli doonaa shacabka Soomaaliyeed? Ma u sheegi doonaa shirka uu u socdo, waxa uu xambaarsan yahay, inta maalmood uu qaadan doono, ajendayaasha dowladda ay wadato iyo ajendayaasha haddii lala yimaado ay diidi doonaan ama ay ogolaan doonaan? Caadiyan madaxda dunida sidaas ayay sameeyaan, laakiin Soomaaliya aad bay ugu yar tahay. Dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya haddii xaq aan u hadalno dagaalka waa ay waday, laakiin waxa uu ka socday laba shakhsi oo keliya: waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo markaasi ahaa wasiirka arrimaha gudaha marka khilaafkan uu bilaabanayay. Islamarkaana labadaasi shakhsi ayaa warbaahinta ku badnaa, ka hadli jiray, Etoobiya cambaareyn jiray, haddii safar la galayo iyaga ayaa aadi jiray, wax walbana iyagaa samayn jiray. Marka haddii shalay iyagu dagaalka ay galeen, maantana inay nabadda soo qaataan waa macquul, sababtoo ah dowlad leh xildhibaano, wasiiro, guddoon baarlamaan, guddoomiyaal iyo diblomaasiyiin ayaa laba shakhsi oo keliya ay dalkii difaacayeen, ama ha saxsanaadaan ama ha qaldanaadaane. Waxaadna moodaa in hadda isla iyagii ay kusoo biyashubatay oo shirkan ay kaalintooda ku leeyihiin. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Maxay kula tahay oo shirkan laga filan karaa? Qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.